Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan ayaa afhayeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan kadib markii uu xilka iska casilay afhayeenkii hore. Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa xilka afhayeenka gobolka Hiiraan loogu magacaabay in uu noqdo Liibaan Cabdi Cumar, kaasi oo bedelayo afhayeenkii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa afhayeenka cusub ee gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi faray inuu si toos ah u guto waajibaadkiisa shaqe ee loo idmaday ee ah inuu warbaahinta la wadaago howlaha maamulka gobolka Hiiraan uu qabto. Afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa xilka iska casilay dhowaan kadib markii ciidanka la magac baxay Badbaada Hiiraan ay qabsadeen xaruntii maamulka uu ka shaqaynayay iyo xiisad ka dhalatay safar madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku imaan lahaa magaalada Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.